Dowladda Qatar ayaa wacad ku martay in ay ka jawaabi doonto weerarkii Israa'iil xalay ay ka fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Carabta ma iska celi karaan Israa'iil mase mar hore ayaa la waabsaday? Intaasi in ka badan ayaan idiin soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Dowladda Qatar ayaa waxa ay war ka soo saartay weerarkii Israa'iil xalay ee ka fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxayna sheegtay weerarkaas inuu ahaa mid loogu soo xadgudbay dalkeeda, iyadoona dowladda Qatar ay sheegtay in Israa'iil arrintaas ay ka jawaabi doonto. Haddii Israa'iil war lagu qancay keeni weysana, Qatar waxay wacad ku martay inay weerar lixaad leh ay ku qaadi doonto Tel Aviv. Carabta ma iska celi karaan Israa'iil mase mar hore ayaa sanka laga qabsaday? Sida cadba, Israa'iil markii weerarka uu dhacay waxa ay caddeysatay mas'uuliyadda weerarka inay iyadu ay ka dambeysay. Dowladda Mareykankana ay la ogeeday bartilmaameedkana uu ahaa xubno ugu sarreeya madaxda Xamaas in lala damacsanaa in lagu dilo gudaha dalka Qatar. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta Xamaas oo ka mid yahay Khaliil Al-Xaadi iyo kuwo kale oo badan way ka badbaadeen weerarkii Israa'iil ay la damacsaneeday in ay ku dilaan xubnaha ugu sarreeya ee Xamaas ee ku sugnaa dalka Qatar, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafo ku hoolanaa wadahadallo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, taasi oo maxaabiis laisku dhaafsan lahaa dagaalka Falastiin ka socdana lagu soo afjari lahaa. Hase yeeshee, weerarkii Dooxa xalay Israa'iil ay ka fuliso wuxuu ku soo dhammaaday fashil iyo sidoo kale fadeexo hor leh, maadaama ay ka badbaadeen mas'uuliyiintii ay la damacsanaayeen in markaasi ay ku bartilmaameystaan. Dowladda Qatar ayaa maanta afka furatay, waxa ayna sheegeen in ay ka jawaabi doonaan weerarkii Tel Aviv ay ka fuliyeen Dooxa. Waxayna sheegeen haddii Israa'iil ay war lagu qanciyay keeni waayaan in dowladda Qatar ay qaadi doonto tillaabo degdeg ah oo military. Markii aan fiirino dowladda Qatar, maxay sameyn kartaa? Awooddeeda intee la eg tahay? Ma loo babacdhigi karaa Israa'iil? Dowladda Qatar markii horeba waa la dhex galay, sirdoon badanna waa lagu abuurtay. Awooddeeda mar hore ayaa la wiiqay, waxa ayna la mid tahay waddamada Carabta oo awooddooda mar hore dhulka la geliyey. Hase yeeshee, marka laga soo tago Qatar inay adduunka lacag ku maamusho, markay imaado fagaaraha dagaalka amba dhinaca militariga diblomaasiyadeed waxba ay ka gooyaan ma jirto. Waa dowlad Carbeed oo xataa u taagi weysa walaalaha reer Falastiin inay gargaar bini'aadnimo ay geeyaan. Tii oo jirto horey ayaa loo amray Sebteembar sanadkii hore in Falastiin aysan ka deji karin wax agab gargaar ah, markii Dooxa ay soo jeedisay in dadka reer Falastiin ee macluusha la ildaran in gargaar bini'aadnimo dowladaha Carabta ay geeyaan. Hase yeeshee, Tel Aviv war ka soo baxay ayay Qatar u joojisay gebi ahaan mashaariicda bini'aadnimada ee gaarsiin lahayd ee Falastiin. Weerarkii xalana, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waa dhoolatus Qatar loogu tilmaamayo inaysan waxba ahayn, xilliga la doonana gudaha waddankeeda la geli karo, gebi ahaanna haddii la doono iyadoo la burburi karo. Balse warka maanta ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar waxaa lagu sheegay in ay jawaab cad ay bixin doonaan haddii Israa'iil ay keeni weyso go'aan aan ahayn in ay bartilmaameysanayeen xubnaha ugu sarreeya ee Xamaas. Si kastaba, Tel Aviv si cad ayay u sheegtay bartilmaameedka inuu ahaa mas'uuliyiinta sarsare ee Xamaas ee ku nool magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hase yeeshee, sirdoonka dalka Qatar lagama talagelin warka la xiriira in bartilmaameedka uu yahay. Dowladda Mareykanka ayaa la socotay howshaasna, Israa'iil waa lala ogaa. Hase yeeshee, Qatar waxaa laga soo qaaday waddan aan awood military lahaynin, dowlad isku filan aanayn, xilliga la doonana hawadiisa la geli karo, xilliga doonana laga bixi karo. Taasi ayaana sababtay Dooxa inaysan ahayn dowlad loo babacdhigi karo dowladda Israa'iil ka asaasan. Hase yeeshee, dowladaha Carabta dhammaantood waxaa la sheegaa inay u hoggaansaman yihiin awaamiirta dowladaha reer galbeedka. Carab oo dhan haddii ay isku tagtana waxa ay gargaar bini'aadanimo ay u fidi waayeen walaalaha reer Falastiin oo muddo 2 sano in ka badan dagaal uu kala dhexeeya Israa'iil. Israel way tabar daran tahay marka loo eego Xamaas, maxaa yeelay 2 sano iyo dheeraad ayay wixii la dagaalayaan Dad dhalinyaro ah oo Xamaas la magacbaxo kuwaas oo gobonimo doon ah. Israel Xamaas oo aanay haysan hubka wax gumaaday iyo sidoo kale gantaalada riddada dhaadheer ayay 2 sano qaati bilaahi ay ka taagan yihiin. Dowladaha Carabta oo sidaad ogeedeen u hubaysanna lacagaha adduunka soo saara maalinna iskuma dayi karaan in xitaa ugu yaraan ay hanjabaad toos ah ay siiyaan Israa'iil. Israel waxay daadaadsatay sannado ka hor ama bilyooyin ka hor haddii aanan dhahno. Dowladda Iiraan tii ku dhacdana waa la ogaa dagaal socday 12 maalmood. Hase yeeshee Tel Aviv ayaa waxay ku faanaysaa in waddamada Carabta dhammaantood ay madaxay ugu istaagsan tahay amarka Tel Aviivna uu ka shaqeynayo. Tusaale cad waxaa kugu filan Masar, waxaa loo sheegay in aysan wax huba aysan u dusi karin iyo sidoo kale wax raashiina dadka reer Falastiin. Masar waxa ay qaadatay gunnimo ah in xuduudkeeda ay ka xiraysato dadka ku dhibaataysan gudaha waddanka Falastiin. Carabta kalena gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale deeq taageero dhinaca lacagta ah waa la diiday inay gudbiyaan, weliba xistaasi hoose. Dowladaha ugu waaweyn waddamada Carabta markaa fiiriso, reer galbeedku way u hoggaansaman yihiin, waxayna ku tartameen dhowaan safarkii madaxweynaha Trump ee Mareykanka markii uu aadayay Qatar iyo Sacuudiga. Lacagihii ugu badnaa Qatar ayaa siisay, lacagihii ugu badnaa Sacuudi ayaa siisay, ayay isku dagaaleen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga. Hase yeeshee halka walaalahood reer Falastiin lagu gumaadayo gudaha waddankooda, xitaa way gaarsiin waayeen xabad rooti ah. Taasi ayaa ku tusinaysa in Carabta markii horeba maanta laga dhigay tan iyo wixii ka dambeeyey hogaamiyihii Liibiya Mucamar Cumar Khadaafi amba hogaamiyihii Liibiya Khadaafi. Taasi ayaa waxa ay dhinaca kale ku bidhaaminaysaa in Carab aysan maan lahayn, wixii doonana laga samaysan karo. Markii aan ku soo noqono hanjabaadda dowladda Qatar, ma awoodaa in Tel Aviv ay u babacdhigi karto awooddeeda? Jawaabtu waa iska caddahay, waa maya. Qatar uma diyaarsano dagaal ay la gasho Tel Aviv, laakiin waxaad moodaa keliya in booto lisla og yahay oo xitaa ay Tel Aviv ka warqabto ay warbaahinta ay ka sheegeen. Si kastaba ha ahaato, Dooxa waa la dhex maray, sirdoon badan waa lagu abuurtay hore. Maamulkana Israa'iil ayaa iskale, Dooxana waa geed fadhi uun keliya, xitaa waddankeeda ayaa la maamulaa, go'aanka saxdana Tel Aviv ayaad moodaa in laga gaaro marka loo eego sidii Israa'iil weerarka ay u fulisay iyo durbaba sidii mas'uuliyadda ee dusha u saaratay. Iiraan keliya ayay ka cabsadaan Tel Aviv, hase yeeshee dowladaha kale ee ka soo haray waa cambuula carabka saaran. Daawade, Qatar awood miyay u leedahay in ay iska celiso Tel Aviv? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.